Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saxbiyaal, waxaa qayb ka ah dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Shawa. Amxaaro cashar u dhigta Oromo, 100 qof ka badan ayaa la dilay, 200 oo kalena waa la dhaawacay. Wararka ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga Itoobiya, gobolka Oromiya iyo sidoo kale gobolka Amxaara ayaan u eegi doonaa. Saxbiyaal, soo dhawaada. Dagaal xoogan ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Shawa, waxaana lasoo warinayaa inay dhinteen in ka badan 130 ruux oo dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan, halka 147 kalena ay dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah saraakiisha dowladda Itoobiya. Dagaal culus ayaa dhacay. Sidoo kale rabshadahan waxaa lagu eedeeyey inay ciidamada Amaxaaradu ay wataan, isaga oo sheegay in dadka shacabka ay bartilmaameysanayaan. Amaxaaro waxay cashar u dhigaysaa Oromo oo ay ka aarsanaysaa cuqdad badan iyo dhib badan oo ay u qabtay, iyada oo taasi ay saameyn togan ku leedahay xaaladda, iyadoo sidoo kale arrintaasi lasoo warinaya inay tahay mid saameyn ku yeelan karta dadka badan ee ku sugan gobolka waqooyiga ku yaala ee Oromada. Xaaladda ayaa kasii adag sidii hore, waxaana Oromadu hadda ay baadigoobaysaa hub iyo saanad military oo ay kula dagaalanto Amaxaaro. Waa haddii ay hesho, waxa ay iska dhici doonto Amaxaarada jabhadeeda hubaysan ee Fano. Jabhadda Olow hadda ah jabhadda Oromada ka dagaalanta ayaa waxay garab siinaysaa shacabkan, waxaana ay la dagaalamaysaa Amaxaaro, iyada oo awoodeeda u babacdhigaysa dhinac walba, waxaana ay la dagaalamaysaa dhinac walba oo kasoo horjeeda. Dagaal culus ayaa dhacay, xaalku waa uu isbedelay, jawiguna waa uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama Amaxaaradu ay rabto in dhulka Canfartu iyo sidoo kale dhulka kale ay xig ku qaadato. Oromada markii loo eego wax awooda ma lahan, waxaana ay la mid tahay sida deegaanada kale ee Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kale Tigreega, inkastoo Tigree ay ka awood badan tahay. Ola waxa ay isku dhiibta hadda inay la dagaalanto cid walba oo kasoo horjeeda, waxaana ay rabtaa in xitaa ay mucaarto dowladda oo ay la dagaalanto ciidamada militariga oo fariisimaha ku leh qaybo ka mid ah waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolka Oromiya. Dagaalkan ka socda waqooyiga gobolka Shawa ee ay dadku badan ku dhinteen hadda ayuu dib u laba qarxay, iyadoo Amaxaaradu ay gaadmo ku dileen dadkan tirada badan ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee shacabka ah. Qaar ayaa la sheegay in la aasay iyaga oo nool, kuwo kale waa la gubay, halka tirada ugu badana madaxa laga wada toogtay oo ay ciidamadu toogteen. Jabhadan hubaysan waxaa leeyahay waxaa hubka soo siiyey dowladda Itoobiya ee Amaxaaro, waxaana ay rabaan in dhulka Oromadu ay qaataan, gobolka Shaawo oo dhan ay calaamadeystaan in dhul Amaxaaro uu yahay. Laakiin Oromadu waxay leedahay taasi suuragal ma aha, mana ka yeeli doono. Cid walba oo isku daydana waanu ka hortegi doonnaa, waanu iska difaaci doonnaa, dagaal ayaanu diyaar u nahay, mana jirto cid aanu kaga aabayeelayno, ayay yidhahdeen. Mar kale markan haddii aynu eegno wararka xaaladda Ukraine, hogaamiyaha Jarmalka waxa uu dhaleeceeyey dagaal culus oo ka socda qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. Charles Olaf Scholz ayaa mar kale dib u riixay dalabaadka Jarmalka iyo sidoo kale saraakiisha Ukraine ee diyaaradaha dagaalka si ay uga hortagaan dulaanka Ruushka, isaga oo ku booriyey wadamada reer galbeedka inaysan ku biirin dagaalkan. Tartan adag ayuuna noqon doonaa, waxaana lagu geli doonaa tartan hubka casriga ah. Toddobaadkii hore Jarmalku waxa uu ku dhawaaqay in taangiyada dagaalka ee loo yaqaano Leopard 2 uu siin doono ama gaarsiin doono Ukraine, kadib toddobaadyo cadaadis ah oo uga imaanaya NATO iyo xulafada Midowga Yurub. Xaqiiqda dhabta ah waa in aanu gaarnaa go-aankeenna. Waxaanu diiradda saari doonaa taangiyada iyo sidoo kale mar horeba waxaanu doodda ay u socotay diyaaradaha dagaalka, waxaana ay dhacda Jarmalka in ay ogolaato taasi. Taasi waxay u muuqataa wax aanu macquul ahayn oo wiiqaysa kalsoonida dadku ay ku qabaan go-aanada dowladda, ayuu yidhi Scholz xilli uu waraysi siinaya warbaahinta, gaar ahaan wargeeska Jarmalka ka soo baxay ee la yidhaahdo Der Spiegel. Waxaa keliya kula talin karaa in aanu la gala dagaal dalab ah oo ku saabsan hubka casriga ah iyo habkooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Andrey Melnyk ayaa ku cadaadiyey Jarmalka daraasiin diyaaradahooda dagaalka ah ee loo yaqaano Tornado, wuxuuna ku booriyey beesha caalamka inay ku biiraan isbaysiga diyaaradaha dagaalka ee dalkiisa siinaya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marka hore waxa uu mar kale weydiistay wadamada reer galbeedka in ay dalkiisa siiyaan habab casri ah oo hub ah oo aada u sarreeyo, waxaana ciwaankiisa muuqaalka uu soo duubay uu kaga dhigay inuu diyaar u yahay, si gaaran uu u xusayo inuu u baahan yahay nidaamka gantaalada taatikada ciidanka ee ATACMS loo yaqaano. Ma jirto wax waa mamnuuca oo ku saabsan sahayda hubka si loogu ilaaliyo argixisada Ruushka, ayuu yidhi hogaamiyaha Ukraine. Ruushka ayaa toddobaadkii hore cambaareeyey soo gudbinta taangiyada dagaalka ee NATO Ukraine, isagoo ku tilmaamay caddeynta tooska ah oo sii kordhaysa iyo ku lug lahaanshiyaha Mareykanka, Yurub iyo sidoo kale dagaalkan in ay qayb weyn ka yihiin. Waxa ay sidoo kale sii wadaan Putin inuu qaato go-aan weyn oo ka dhan ah wadamada NATO. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in uu sii wadi doono taleefanada iyo xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo Xiriir furan si loo soo afjaro dagaalka Ruushka ee Ukraine ka socda. Scholz waxa uu sheegay in qaabka wada sheekaysiga ah iyo sidoo kale isla socoshada uusan ahayn mid aanu caqligal ahayn, laakiin aragtiyadu dabcan gebi ahaanba waa ay ka duwan yihiin sidii hore, ayuu yidhi. Waanu sii wadi doonnaa in aanu la hadalno Putin, sababtoo ah waa in aanu sii wadnaa hadallada midibka midda kale, ayuu yidhi mar kale Scholz. Taleefankii ugu dambeeyey ama wadahadalkii ugu dambeeyey ee Putin loo diro waxa uu ahaa bilowgii December. Hogaamiyeyaasha Yurub iyo sidoo kale kuwa kale ayaa aaminsan dhammaantood in waxba aysan ka bedeli karin arrinkaas. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wakhtigaasi sheegay in khadka Jarmalka iyo reer galbeedkuba Ukraine uu ahaa burburin, wuxuuna ku baaqay ama ugu baaqayba Berlin inay dib uga fikirto qaabkeeda iyo sidoo kale waxa ay damacsan tahay. Wadahadalladan, ayuu Scholz waxa uu yidhi, inta badan waxa ay ku saabsan yihiin arrimo la taaban karo sida isweydaarsiga maxaabiista, dhoofinta haruurka Ukraine iyo sidoo kale masiirka warshadaha tamarta ee nuclearka ee Zaporizhzhia. Aniga ahaan waxaa muhiim ah inaan wadahadallada ay dib ugu soo noqdaan qodobada ugu muhiimsan: sidee buu adduunku uga bixi karaa xaaladda xun? Shuruudaha taasi way caddahay, kabixitaanka ciidamada Ruushka, Scholz ayaa sidaasi ku yidhi wareysiga. Ma jiro wax la kordhinayo, ayuu mar kale sheegay. Scholz ayaa sidoo kale waxa uu ka digay NATO aan loo jiidin dagaal ay la gasho Moscow. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo si dhab ah u dhaarta xafiiska waa in uu sameeyaa wax walba si loo hubiyay in dagaalka Ruushka ka dhanka Ukraine uusan isu bedelin dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO, ayuu ku nuunucsaday, isaga oo intaasi ku daray in uusan ogolaan doonin inuu sii socdo dagaalkan. Ku dhawaaqista Leopard 2 oo ay daba socoto wax ka yar ama wax yar kadib ballanqaadkii Mareykanka ee taangiga M1 loo yaqaano ee Kiev inuu siinayo ayaa waxay ka caraysiisay Kremlinka, waxaana ay ku dhaarteen in ay ka aari doonaan oo ay tallaabo qaadi doonaan. Hadda ma jiraan wax wadahadal oo lagu heshiiye oo Scholz uu sheegay ama uu jadwal ku jira. Putin waxa uu ahaa oo weli uu u furan in lala xiriiro, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov, sida ay kasoo xigata wakaaladda wararka ee RIA. Jarmalku waa deeqbixiyaasha labaad ee ugu weyn ee qalabka militariga siiya Ukraine kadib Mareykanka, sida uu sheegay macadka Kiel loo yaqaana ee dhaqaalaha adduunka, isaga oo ka horeeya quwadaha kale ee Yurub sida Faransiiska iyo Ingiriiska. Waana laba dowladood oo iyagu aaminsan inay yihiin kuwa kaalmaha hore ku jira. Hadda Yurub waxay ka baqaysaa inuu dhaco dagaal weyn oo baaxad leh, kaas oo saameynaya nolosha malaayiin qof oo ku nool wadamada Yurub. Ruushka waxuu aaminsan yahay haddii aanu laga aaba yeelin ama aanu laga joogsan waxa ka socda Ukraine oo ay reer galbeedku dib isku sixin, inay dhici karaan ama uu dhici kara dagaal weyn oo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale wadamada Yurub ama NATO. Arrinkaas waxay meesha ka saaraysaa awoodda iyo sidoo kale kibirka ay ismideen wadamada NATO, ayay leeyihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda waddankan. Guddaan saxabayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale inta aynu ka gaari doonno, saxabayaal, nabadgelyo.